Marnaba ha uga tanaasulin oo ha ka tanaasulin fikir maskaxdaada ka soo maaxday, dabadeedna aad ka shaqaysay, caqabado ka hor yimid darteed iyo falcelin dadka kaaga yimid darteed ha uga tanaasulin. Sababtoo ah fikir kasta oo maanta miro dhal u muuqda, maalin ayuu wuxuu ahaa waxaan jirin. Markii uu qof ka fikiray, uu keenay fikirkaas, laga shaqeeyey oo juhdi iyo dadaal iyo soo jeed iyo waqti badan la geliyey iyo caqabado fara badan kadib ayuu fikirka wuxuu noqday mid guulaystay. Ee fikirku isagoo iska fadhiya ma noqon mid guulaystay, waa laga shaqeeyey inuu guulaysto. Marka waxaa muhiima inaad ka shaqayso fikirka siduu u guulaysan lahaa kadib markaa fikirka aad keentay maskaxdaada uu kasoo maaxatay. Facebook waa mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan adduunka. Maalin ayuu wuxuu ahaa fikir aan jirin. Kadib ninka sameeyey fikirkan waa tuu ka fikiray, isticmaal yar ayuu ugu talagalay, dad yar ayaa loogu talagalay, wax yar ayay ahayd. Kadib fikirkii horumarin iyo socodsiin iyo ka shaqayn iyo falcelin dadka ka yimid darteed iyo caqabadihii oo laga soo gudbay ayaa waxay ka dhigtay mid ka mid ah aaladaha ugu muhiimsan adduunka ee bulshadu ay aada u isticmaalaan, social media. Marka fikrad kastana oo miro dhashayna qaabkaasoo kale ayay soo martay. Fikrad iska samaysantay oo guul markiiba gaartay ma jirto. Fikirkaaga maskaxdaada ka soo maaxday hal mar unbaad ka tanaasuli kartaayo, waa marka ay maskaxdaadu kasoo maaxato fikir kale oo fikirka aad hadda ku fikirtay ka wanaagsan aad keentid, oo maskaxdaadu soo gasho fikir kale oo ka wanaagsan oo kii hore ka wanaagsan inaad uga tanaasushid.